Waa kaas ninkii gacan ku dhiiglahay oo madaxii gaashaan dilay oo baadil ku dilay oo mooryaanka ahay oo dadkiisii ay soo qaban waayeen, qabiilkuu ku dilay ayaa asigana dilay oo isdhaafiyey. Waxa waaye sharciguna wuxuu qabaa qofkii qof dilay in la dilo. Dadka meeshaan joogo oo qabiilkan ka dhashane dadkooda haddii la dilo Boosaaso hataa waa ka soo qabanaa. Waxa waaye ii sheeg, wax laysbaryaa ma jirto.
Waxaad maqlaysaan dhawaq, buuq, sawaxan iyo nin ka sheekeynaya in halkan meed uu yaalo. Waa ka xumahay muuqaalkan halkan kuma baahin karo. Waa muuqaalo qeyb ka mid ah muuqaaladii marxuumkii shalay halkan aan ku baahiyey, linkiyadiisana aaladda Telegramka idiin geeyey. Waa qeyb ka mid ah muuqaalo ka dambeeyey oo isoo gaaray, iyaguna waxaan kuugu baahin doonaa aaladda hoose ee linkiga ee Telegramka. Waa meydka ilaa u naxariistay wiilkii dhalinyarada ahaa ee lagu magacaabaya Faataale oo maalintii shalay halkan aan ku baahiyey. Dadka degan Jalalaqsi waxay aada u yaqaanaan codkan. Codkan ayaa idiin bari doonaa shakhsiga qofka uu yahay. Waa nin inta badan aada loogu yaqaano deegaanada amaba gobolka Hiiraan, qeybo ka mid ah degmooyinkiisa oo ay ka mid yihiin Buulaay, Beledweyne iyo Jalalaqsi intaas dhanba. Waxaa kaloo ku tusi doonaa marka wiilka dhalinyarada ah ee marka hore la dilay ee loogu aaraya Faataale. Sawirkan aad ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Saciid Madaxey. Saciid waa marxuumkii marka hore dilka uu kasoo bilowday ee sababta u eed haddana in ninkan dhalinyarada ah meedkiisa iyo amaba isagoo noolba in la dilo dabadeedna la jarjaro. Saciid ilaa u naxariistee isaga waa uu dhintay. Waxaa dilay ninkii maalintii shalay halkan aan ku baahiyey muuqaalkiisa oo isna lagu magacaabayay Faataale. Laakiin hurinta colaadahan iyo waxaan oo dhanba waxaa saameyn badan dhaliyay marka muuqaalka dambe ee ninka dhalinyarada ahaa sida loo jarjaray dabadeedna muuqaal laga duubay. Waxaan kaa codsanaa marka intaana gudaha u galin oo aan muuqaalkan 3 daqiiq aan kugu soo koobin oo aan kula wadaagin sawirada dadka halkan hadlayay oo inta badan la garan karay. Waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaad qabatid oo aad la wadaagtid saaxiibadaada kale. Ujeedka ugu muhiimsan ee aan muuqaalkan u sameynayno waa in dowladda dadkan ay dhexgashaa, culamaa udiinka iyo siyaasiyiinta degan gobolka Hiiraan waa inay dhexgalaan qabaa'ilada hadda oo 2023 lagu jiro sida xaqdarada ah iyo sida foosha xunba isku dilaya. Maalintii shalay halkan waxaan ku baahiyey muuqaal ka koobnaa dhowr daqiiqo, kaas oo ka sheekeynayay Faataale, wiil dhalinyaro ahaa oo lagu magacaabay oo isaga marka hore wax dilay dabadeed isaga la dilay, laakiin dilkiisa qaabka loo dilay iyo qaabka loo maray ayaa inta badan dadka ka careysiiyey. Waxaan maqlaynay nin dhalinyaro ahaa oo dhahaya halkan waxay la mid tahay maxkamadda Shuute, haddii aan ku geenno maxkamad Shuute ayaa go'aan gaari lahaa, laakiin hadda aniga ayaa go'aan gaaray, booskii Shuute aniga ayaa ku jiro, maxkamadaasna waddo kasta ayay go'aan ku gaari kartaa, waana lagu dili doonaa. Nin kale ma ahan, sawirkan aad ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Cali Guudey. Mar wuxuu ka tirsanaa Macawiisleyda, mar kalena wuxuu ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ku sugan degmada Jalalaqsi. Sawirkan aad ujeedaan markan waa uu hubeysan yahay, dharkii ciidanka tuutaha dowladda ayuu wataa. Shakhsi kale ayaa ka dambeeya oo isaguna dadka Macawiisleyda ka midka ahaa. Isagu wuxuu leeyahay marka kani waa go'aankeenii, halkan ayaad ku bixi doontaa, booskii Shuutana halkan aniga ayaa fadhiyo. Haddii aad maqlaysaan cod ku qaylinayo kana sheekeynayo inuu isaga Shuuto yahay, go'aankana meel kasta uu ku gaari karo, waa ninkan.
Taas maxkamad haddii la geeyo waa ka hadli karaa.
Hal su'aal aan ku weydiinaya. Hal su'aal aan ku weydiinaya.
Adi maxkamaddii baa tahay?
Ah.
Ya.
Ah.
Meesha maxkamad ma saaxiib.
Maxkamadda ciidamada qalabkiisa meel kasta lagu saaro dadka.
Waxaa lagu magacaabaa Cali Guudey. Wuu sii huriyey colaadda, waxaana sabab u ahayd muuqaalka la duubay ilaa iyo in la helay Faataale meedkiisa oo si xun oo loo jarjaray, xitaa qeybo ka mid ah jirkiisa la jijibiyey. Maalmo ka hor waxaa jiray marka dagaalo noocan oo kale ahaa oo ka dhacaya gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dad wada dhashay ku dhex maray. Si lamid a Hiiraan, iyaguna dadkan isdagaalaya waa dad wada dhashay, waa dad iyagu iskugu xiga ee degan hal gobol, waa dad iyaga isguursado. Marka dhinac loo eega abtiyaal ayay isku yihiin, dhinaca kale adeera ayay isku yihiin. Haddana waxaa ka dhex dhacaya dilkii ugu foosha xumaa. Qayb ka mid ah wararka aan ka maqlaya xalay ilaa maalintii shalay waxaa qayb ka ahaa wiilka la dilay ee la jarjaray, qayb ka mid ah dadkiisa iyagu inay mar kale dhibaato u geysteen oo ay kufsi xitaa u geysteen gabdho yaryar oo ku noolaa Degmada Jalalaqsi duleedkeeda. In dumarka la kufsado, in gabdhaha la iska afduubto, in guryaha la iska gubo, waxaasi oo dhan waxaa sabab u noqonaya dagaalada dhexmaro dhalinyarada iyo qabaa'ilada ay kasoo kala jeedaan. Dowladda, nabadoonada iyo labada beelba waxaa loo baahan yahay inay kala dhexgalaan qabaa'iladan ku dhex dagaalamaya gobolka Hiiraan, weliba degmada Jalalaqsi. Jalalaqsi marka la joogo, qoraxsin iyo bari ayaa loo kala degaa, siiba gobolka Hiiraan oo dhan marka si loo eego. Hadda waxay noqotay labadooda inay qad cagaaran kala noqoto, halkan qofkii degnaana la dhibaateeyo, qofka halkan degana la dhibaateeyo. Laakiin intii sheekada bilaaw tahay waxay mudan tahay in la dhexgalo, la kala istaajiyo. Hadda waxay marayaan in hal laga dilo iyo in hal iska dilo, laakiin qoladan kale ee wiilka laga jarjaray waxay ka careysan yihiin in xakunka qofka shakhsiga uu gaaray, dabadeedna si fool xun loo dilay. Waa in hadda intii ay ku siman yihiin dilkooda uu bilaaw yahay, waa in lasoo afjaraa sheekadooda. Haddii kale waxay gallaafsan doontaa dhalinyaro badan oo hadda aabayaal da'yar oo soo koraya mustaqbal leh, si lamida dhalinyaro waxbarata ayay saameyn doontaa. Dowladda iyo dadka deegaankaba waa inay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo hurinaysa colaadda. Haddii mar kale muuqaalkan uu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaa inaad la wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanideen.